Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiirada sharafta leh iyo xildhibaanada, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo nagala jooga guddoomiye Xaandow, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, maamulkii degmada Mahadaay ee hore, guddoomiyaha iyo xogeeyaha, maamulka cusub, guddoomiyaha iyo xogeeyaha, saraakiisha ciidamada booliiska, labada taliye, taliyaha degmada, taliyaha saldhigga degmada Jowhar iyo taliyaha saldhigga degmada Mahadaay oo maanta asna nala socday, saraakiisha ciidamada ATMIS oo nala joogo, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo bulshaweynta, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxadda ii taha maanta inaan goobjoog u ahay kala wareegitaanka maamulkii hore iyo maamulka cusub. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulkii hore, guddoomiyihii iyo xogeeyihii oo runtii soo dhoweyn weyn noo sameeyey, sii sallaxay, qurxiyey, maantana diyaar u ah inay xilka wareejiyaan. Runtii waxaan leeyahay mahad ballaaran idinka gaarto. Waxaad ogtihiin maamulka, guddoomiyaha degmada iyo xogeeyahaba waxay ka sheekeeyeen marxaladihii la soo maray oo degmadu ay soo martay oo aan goobjoog u wada ahaynay, waxa degmadu ay ku shaqeeyeysay iyo duruufo ay ku soo shaqeeyeen. Iyadoo aad ogtihiin duruufahaas jiray ay jireen ayay u adagkeysteen, ku soo shaqeeyeen, halkan soo gaarsiiyeen. Maanta nooma suurtageli lahayn haddaysan ayaga aa lahayn oo aysan dhabar adeegi lahayn duruufihii jiray inaan halkan imaanno ee xil u kala wareejinno noo suurtageli ma lahayn. Sidaas awgeed aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa. Marxaladay soo gaarsiiyeen, duruufo adayay ku soo shaqeeyeen, waxay ka sheekeeyeen ood ogtihiin ifanteyadii iyo dhacdooyinkii ay soo sameeyeen, meesha ay gaarsiiyeen, waddooyinkii waxay dhisi kareen ay dhiseen, xaruntan hadda aan ku kala wareegayna ayagaa dhisay oo gacantooda ku sameeyey. Runtii waxay mudan yihiin in mar labaad la abaano oo la yidhaha waa mahadsantihiin la yidhaahdo, bulshaduna idinma hilmaami doonto runtii. Intaa kadib, maamulka cusub howl weyn oo aad u adagaa hor taallo oo ay tahay inay halkan kasii dhaqaajiyaan meesha ay maamulka hore keeneen, inay kasii dhaqaajiyaan, meel ka fiican oo ka wanaagsan ay gaarsiiyaan. Sababtoo ah ayaga waa la magacaabay, bulshaa loo soo magacaabay, nimankii hore meesha waa ka wareegayaan, xilkii ayagii aa ku wareegaa, laakiin la macaamilkii dadka iyo shaqadii iyo qorshooyinkii nimankaasu, qorshooyinkoodii iyo shaqooyinkoodii iyo wixii haddaadan weydiisanina, wixii tala ayay la egyihiin maalin xilkii adinkaa ku wareegay. Ayagana waxaan rajeeyaynaa inay garab idinku sii doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana ka xildhibaan ahaan waxaan diyaar u nahay in aan shaqooyinka ay qabanayaan aan garab ku siino. Waxaad ogtihiin degmadaani waxay ka mid tahay degmooyinka dowladda Hirshabeelle, waxay ku taallaa meesha ugu wanaagsan oo ugu wax soo saarka badanne oo ugu wanaagsanoo maanta la dhihi lahay Hirshabeelle oo dhanay ku filan tahay haddii wax soo saarkeeda iyo laga wada shaqeeyo oo horumarkooda laga wada shaqeeyo. Waxaad ogtihiin hadda wixii ka horreeyey cidna laguma eedaayo, in lagu ammaano maahane maamulka hore, sababtoo ah waxay ahayd furin dagaal oo nimankii argagixisada ahay meel walba ay ka soo gelayaan. Iyadoo taas ay jirtay haddana maamulku adakaysanayay joogeen, naftooday u hureen. Waa la nasiha marka raggiina yimid. Marka waxaa laydinka rabaa shaqaa idin taallo, waxaa la rabaa inaad bulshada kaashatiin, inaad qorshooyin la timaadiin, in ciidamada joogo ee militariga ah iyo kuwa booliska ee maanta yimid runta aad la shaqaysiin. Ayaguna waxaan rajeynaya inay idinla shaqay doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto. Annaga hadda waa wada imaanay dhammaanteen, waxaan nahay dhalinyaro Deegaanadan kasoo wada jeedo dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan dib u xoreynta hadda socota aan ka qayb qaadano. Waa ogtihiin hadda anaga waxaan ka imaanay afar tuulo iyo dhulkaasaan ka imaanay. Sidaan waxaan u imaaday in maamulkan ay halkan yimaadaan. Haddii meel la xoreeyana dowladay u baahan tahay iyo nidaam. Nidaamkii iyo dowladdii loo baahnaa waa adinka. Waxaa laydinka rabaa marka inaa hoshiina meeshiina aga sii wadiina laydinka rabaa. Booliska waxaan u keennay u yimideen inay qorshihii dowladda ay ku shaqeeyaan, nidaamkii dowladdu ay dejisay ay ku shaqeeyaan, sharciyadii ay la yimaadaan, sidaasna ay u howlgalaan. Adinkana waxaa laydinka rabaa, iyaga laftirkooda waxay diyaar u yihiin in dib u xoreynta ka qayb qaataan oo sidaasaan wada imaan laftirkeeda inaan dib u xoreynta ka wada qayb qaadanno oo Shabaab la wada dagaalno, dib aan ugu soo mid gacanna aan kula dagaalno ayaga oo isaga bixinno oo isaga ceyrino, gacanna aan horumarka uga shaqayno aana laga rabaa. Sababtoo ah waxaad ogtihiin Shabaab dhulkan deegaanadeeda deegaanadeen in badan ay xukumayeen, in badanay joogeen, in badanay xoolahayna dhacayeen, in badanay ayagoo diin sheeganaya diintana been ka sheegaayo ay dadkeenna dilaayeen. Haddana waxay diyaar yihiin inayna dilaan. Marka in badana u soo adakaysannay, waxaan hubaa inta hadda meeshaan joogto nimay amba aabbihiis dilin, amba walaalkiis dilin, amba ilma adeertiisa qaraabadiis hoos dilin, amba saaxiibkiis ayna dilin, amba walaashiis ayna asay u saarin nuguma jiro. Hadda waxaan haysanaa dowlad garab nagu sii hayso oo la dagaalayso ay ka go'an tahay inay Shabaab waddanka ka saarto. Annaga waxaana laga rabaa marka inaan deegaanadeenna u soo jeesanno oo aan si toosa ula dagaalno, gacanna aan horumarka uga shaqaysanno, gacanna ayaga aan kula dagaalno. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidayso intaanu hilmaamin. Waxaad ogtihiin dalkan guud ahaan waxaa lagu dhawaaqay inaanay jiri karin wax isbaaro ah, inaanay jiri karin in shacab masaakiin ah oo abaari ay haysato, colaadi ay haysato, in waddo loo galo ee xabad bug lagu siiye lagu dilo amba xoolihiisa lagu qaato. Degmadan hadda aan joogno waxaan rabnaa walaalayaalow, guddoomiyihii degmada iyo xogheyihii iyo maamulka kaleentood, dhammaan maamulka gobolka waana la joogayaa, inaanay dhicin in shacab lagu dhibaateeyo iyadoo isbaaro loo dhiganayo. Degmooyin kale ka dhacday waa ognahay. Waxaan arkaynaa qaabka loola macaamilo, haddii ay tahay halkii wax u dhiibay iyo haddii ay tahay halkii wax dilaba. Annaga waxaan rabnaa marka, waxaa la yidhi dabaylo hadday timaado nin walba ishiisoo qabtaa, soo ma? Annaga degmadaanaan joognaa, maamulkiina degmadaanaa joogtiin. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa inaanay dhicin in shacab lagu dhibaateeyo oo ay isu furnaato, dadku ay si caadi ay ugu ganacsadaan oo aan lagu dhibaateynin. Mas-uuliyadduna adinka idinku soo wareegay, maamulka hore waa ka wareegaysaa, ayagana waa joogaan dad deegaankaa, waa wixii talooyin oo ay ka geysan karaan inay ka geystaan laydinka rabaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin runtii, si waa idiin mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaanteen annagoon kala herin inaan horumar u wajahaysanaa la rabaa. Heere Mahadaay meel walbo ay joogaan, haddii ay yihiin ganacsato, haddii ay yihiin siyaasiyiin, haddii ay yihiin culimo udiin iyo odayaal iyo dhaqan iyo waxgarad, haddii ay yihiin, hadda ka hor waxaa idin haysta cadow oo laga yaabo inaan garab laydinku sii karin ama aadnaba wax qabsan karina. Maanta degmadiinni waa xur, Shabaab xuray ka tahay, haddana waa la sii dhaqaajihaa oo waa la daba socdaa. U soo jeesta degmadiinna, horumarkeeda u soo jeesta. Hal qofee kaligeeda wax qaban karta ma laha, far kaligeeda foolma dhaqdo. Waxay u baahan tahay wax walba in laysla wada qabto. Haddii ay heer state tahana annagaa idinku metelno oo idinkaga jirayna waxay idinkaga maqan. Haddii ay heer federaal tahane degmadan dadaa ku matelo, annaguna waa ka jiraynaa, waana sii gaarsiihaynaa, codkiina waa gaarsiihaynaa. Walaalayaalow, adunkuna gacmaha isqabsada, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan, aan horumar u wada jihaysanno. Waa ogtihiinoo dee degmadan waxaa ka maqan adeegyadii aasaasiyahay oo dhan waa ka maqan yihiin. Isbitaal oo maanta laysku hadlay karayna lahayn, iskuulkii aad aragtiin xaalkiisu siduu yahay, adeegyadii aasaasiga ahayd ogtihiin sidii ay yihiin xaalkooda ogyihiin. Kiliyadii iyo webigii aad sidaa aragta noogala marna naga maqanoo biyo la'aan u dhimanaynaa, marna biyihii aan u dhimahaynaa. Marka walaalayaalow, aan dadkeennana isugu yeeranno oo codkeenna gaarsiinna, qof walba qofay ku xidhantahe. Annaga hadda inteenna jooganayaana isdayana aan horumarka u wada jihaysanno. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.